Danba kama le de ama ilmihiisa ku nool isagoo guri celis iyo waxaaba muu gelinba. Wuu iska tegey. Markuu tegey aniga wuxuu iga sameeyey uun meel walba oon kala hadlo oon kala hadli lahaa waxaan ka ahayn telefoonka caadiga, block buu iga saaray, meel layskama arkayno. Aabahay isoo wacay, wuxuu igu aabo, maxaa kugu dhacay aabo? Ninkii maxaan ku dhahay? Ninkii maxaad ku samaysay aabo? Ninkii aabo saa iyo saa iyo saa yaa kaa tabtay dartaa buuna uga soo tegayba meesha, halkan buu iska joogaa. Warqadii xaggana wuu dalbaday, furitaanka divorcekana wuu dalbaday. Dee haddana wuxuu igu haddana warqadaadina wuu ku siiyey, meherkaagina wakaa aabo, xawaaladan kuusoo dhigmsaa kuu hayaa.
Haye.
Oo hadduu i furay aabo, halow, nin iyo dacastoona lama waayo aabo.
Yaa.
Hadduu i furay aabo, nin iyo dacastoona lama waayo. Ma nin la'aanba adduunka ka jirta aabo? Ha i furo, raxmadi furan wax ku dhe, wuuba ismahadiyey. Haay, uu gaadhigii aniga aan watay magacayguu ku wareejiyey, igamabuu gadinba gaadhiga magacayguu ku wareejiyey. Wax alla wixii uu lacag haystay oo dhan haaf buu noo kala qaybiyey, wuu ii shubay, meherkaygana wuu isiiyey. Lacagta xataa aan ku bixin lahaa kirada hal sano wuu ii shubay. Wuu tegey. Waxaan ku idhi waxaan soo baraarugi doonaa sheekada la socda. Waxaa dhacday inaan waayey gabdhahayga asxaabtaydii ahaa. Baan u sheegay, waxaan ku ninkii wuu i furay, baadhi baa la ii sameeyey. Oh my God, ninkii wuu ku furay. Ha wallaahi waxa weeyaan garoobnimadu yacni ceeb maaha, kusoo dhawo, welcome. Baadhi baa la ii dhigay, maa waxbad biro barfuuna ii keeneen.
Markaa garoobnimada lagu soo dhaweynaya baadhi lagu dhigay?
Ha, baadhi baa la ii dhigay.
Yaa.
Yes, baadhi baa la ii dhigay.
Adkaata. Hee.
Garabnimadaa laigu soo dhaweeyey, welcome, soo dhawow darling, soo dhawow, kan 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 kan. Gabdhihii waxay ileeyihiin soo deg. Okay, ilmi yaraa maanu ma intaan saliid maryan celinaya, ilmi xaggeen geynaya? Ilmo yar baa ii joogay, waxaan uga taga male. Gabadh haddaan qof la baryan kudha kaale maanta ii hay, wuu soo wacayaa shan jeer, waqtigayga ma qaadanayo. Hadduu qof aan uga tago waan waayey. Gabadhii saraan kuri walaali marmar ma ii hayn kartaa ilmahan soo wareeg, waan waayey. Macaariiftii shalay toole dabada igu wadan gaadhiga ku wareejinay ama koodaba aan israacaynay waan waayey. Markaan waayey, markay waqti iyo ima hayaanba, walaal de qof ilmo kaa reeba maba lihid be, maxaa wiilkaaga iska haysa dee, isku timeba ma nihin abay, anigu kuma sugi karno mar ilmo qof baryaya. Haddaan fadhiisanana adoon 2 saac fadhiyin baa lagu soo wacayaa. Dee maxaan kuu samayn karnaa walaalo, good luck. Halkii baa la iga kala dareeray.
Hee, intaas way rabeen, been maa kaashow wallahi intaasay rabeen. Hablow, sheekooyinkan aan ka sheekayno maaha qisooyin keliya inaad dhegeysataan, waa in noloshiina ku dabaqdaan. Dumar badan waxaa jira noocaa guryaha u baabi'iya. Maalinta gurigaa kaa baabaana way waayeysaa qof kasta oo maalintii hore garabkaaga taagnaa. Markaa guryihiina ilaashada. Ku soco. Haddii ilaahay qof wanaagsan ku siiyo.
Gabdhihii oo dhan baan waayey. Gabdhihii oo dhan baan waayey. Mid kasta waxay igu leedahay walaalo waxaan kuu sheegayaa dhegeyso. Dee waayahaye, aniga eeg walaalo, gabdhaa jira lacag la siiyo, gabdhaa jira lacag la siiyo ilmo kuu haynaya, dad baa jira guriga jooga, meel gee lacag lagugu hayo. Waxaan sameeyey dad baan raadiyey habeenkii ii haya. Waxaan imaadaa uun inankayga yara oo qasab inta lama maroojiyey, gacanta yar kama maroojisan, isagoo igu leh hooy waa la idilay, ciyaalkaasaa idilay, kan idilay. Noloshiiba way isxidhayba. Shaqadii waxaan sameeyey waqtiga waa inaan guriga waxaan dareemay ninkani khasaaladu bixi jiray. Markaan anigu mashquulsanay dharka wuu ii dhaqaa, ima weydiiyo dharka wiilkayga oo feeraysan oo taagan, cuntadii uu kariyey, anuu haddaanan karin isagaa kariya, waxba ima weydiiyo. Lacagihii aan ku baashaali jiray waan waayey. Gaadhiga shidaalkiisa baan ku xisaabtamay, yuuna kaa dhammaanin, waa inaad bishii intaa buuxisada isticmaasho, laba mar bishii buuxi. Anigii xisaab baan galay, lacagtii lagu baashaali jiray ma jirto. Xisaab baan galay. Xisaabtii markaan galay oon yaabanahay oo aniga hawshiis qabsan la'dahay, wiilkayga markaa waa 6 jirya. Irbadii markii la ifuray, irbadii garabka waan iska soo saaray, waaba la ifuray, wax iska tuuray aniga, laakiin nolosha igu soo cidhidhiyatay. Waxaan idhi talow maxaa ku waalay, talow maxaa ku waalay, naheedhe laba mid kuu doorle dumarkan kaletoole kuu dabaaldegayay wa kuwaa dhexda kaaga tegay. Maanta noloshaadii waad aragtaa halkaasay kusoo gabagabowday. Marba qof intaad lacag siiso ood ku tiraa walaal inanka in yar ma iisii haynaysaa, aroos baan tegayahay, in yar ma iisii haynaysaa, gabadh baan casho u raacaya, dee ilmahaaga kaaga muhiimsan waxaasoo dhan. Ilaa ninkii nimcaad ku jirtay, kaar aadan shaqaysanin, lacagaad ku baashaashoodan shaqaysanin, ninkii Maraykani keenay wiilkayga aabihii, wiilkayga faraxsano qosolku daanka ilaa daanka kala gaadhay baa iman jiray.
Nolol baan ku jiray, adduunku waan yaabanahay. Marka ninkani wuu soo wacaa telefoonka, wiilkiisa ugu dhiibaa. Ninkii Afriku iskaga guursaday gabadh, halkaasuu iska degay. Hal sano kadib ayaa noloshii waxaan garwaaqsaday inuu ninkani maaragta dee inaan dee maaragta nimco ku jiro, anuu nimcadii ka baxay.
Haye.
Anoo walbahaarsanoo isla Ilaahayow xabad Faarax uun muu kula hadlo, hal Faarax ma doonayo. Marka nin aniga dee isagoon waxba ii sheegin dee iga tegay inaan ninka isu jabiyo ma rabe. Faarax uun Ilaahay muu kuu sakhira ilmahan kula hayo dee aad bal nolosha uun inay sidii dhaanto. Ayaa waxaa dhacday meel yar oo aan lagu ciyaaro, ciyaalka lagu ciyaarsiiyo baa la iman jiray. Marka bishii hal mar meeshii baan geeyey markayga yara anoo iska baashaalaya. Wiil waxaan arkay gabadh yar ciyaarsiisanaya. Gabadhii wiilkii baa isla yar ciyaaray waxoogaa cabaaro. Wiilka uu ila kaftay, wuxuu igu walaal aawey inanka yaraa biyo? Aan kula marnaan kala tagnayo suuri aan kuri aniguna aawey gabadha hooyada? Waan kala tagnay buu yidhi walaalo, inankayga yar basaan haystaa.
Isna inan yar buu wataa, adna inan yar.
Haa, waan sheekaysanay. Waxaan kuri maxaad ku kala tagteen? Wuxuu yidhi walaalo wadankii baan iyo ku dhalay, marka way iga tagtay. Markiina aniga dowladda waxay soo qaaday UN sida ay soo qaaday ilmaha siday u keeneen, ana haysta gabadhayda yar darteed baan u guursan waayay. Basaan kuri waan isbaranayo, ma mar waad noo iman kartaayo. Isna wuu sidaan isku baranay. Adigu wax yar kadib shukaansi buu ila soo galay. Markuu shukaansi ila soo galay, uu arkay inay gabadhaydii wiilkeed isku faraxsan yihiin, buu igu yiri ma mar waad noo iman kartiin. Gabadh tii kamida ayaa waxay dareentay inaan waxyeelay saan mashquulay, bay soo raas maxaa kugu dhacay beryahan waad mashquusho xataa nama raacdide nacaa waa idin raacayaaye ma meelaad kaga tagtaad heshay ilmahaagii? Saan ku haa inanka waxaan kuri walaal ma ii haynaysaa wiilka gabdhahan caawa lasoo
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ama wiilkaas baratee baad ilmaha inantaad irka ka tegaysa habeenkii?
Wiilkayga yaraa ku ma ii haynaysaa?
Acuudu billah, tani waa cilaajad. Tani caadi cilaajad u tahay.
Waxaan wuxuu igu
Tan xitaa awr wax ka weyn baa jiiray.
Imisaad imanaysaa buu igu yidhi, imisaad imanaysaa? Markaas waxaan ku uri walaal waxaan imanayaa, waxaan ku yidhi ilaa adigu intaan 11-ka la gaadho wala 11-ka ma anigu 9-kaba waan seexanaaye. Haddaad 11-ka gaadhayso dee keligaa guriga iska tag, kayra iska seexdo, qol baan seexinaya iska seexdo. Haddii kale waa inaad 8-dii bar ka timaado, anagu 9-ka waan seexanaa. Waan baxay. 8-dii barhkii markay ku dhacday wax yar ka dhiman yahay baan kuri gabdhii waan baxay. Maya, soo khalad weeye, soo kaxee haddaba doonta ilmaha yar aniga inala jooge maxaa. Waan tegay, ilmi yaraa baan soo qaaday. Markaan kusoo qaaday gaadhigii ilmi yaraa baa waxaan ku fikiray talo xagga dambe intaad kuleylka u shidda ma seexisaa?
Gaariga dhexdiisa?
Aa.
Yaa.
Saasaan ku fikiray. Haddana waxaan sir maya. Gabdhii waxaan kuri walaalayaal dhegeysta, idinku ilmihiina guryaha idiin joogaan, dad baa idiin hayee, maca salaama. Gabadh kasta hooyadeed baa magaalada degan iyo walaalaheed baa guryaa jooga magaalada. Waa iskaga soo tagay, gurigii baan imid, wiilkaygii baan seexistay. Ninka way la soo hadlay, wuxuu guri walaal dhegeyso quruxay, waxaad u egtahay gabadh wanaagsan. Ani waxaana nin guurdoona, jacaylku muhiim maaha, waxaa muhiima inaan ilmaha yarna korsto, ana ilmahay korsado. Haddaad isjeclaanana wakaa, diyaar ma u tahay inaan waqti isla qaadano, isshukaasano? Anigu ninkan dhanba waxaan u guursanayaaba inaan uu maaragtay dee markaan baashaal ku maqanahay dee ilmaha yar ii hayo, kaarkiisana aan cuno, kaarka ilmihiisa yar aan la cuno, noloshiisaan kula dhuuqo. Intaasaan u guursanayaaba ninka.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi hablo badanoo saas way jiraan. Sheeka ahaan ha u dhegeysanina, laakiin waa garanaysaan hablo badanoo hadda saasa. Yaa UK iyo America ay u badan yihiin, weliba laydinku dhufay. Swedenna way u badan yihiin. Bajaash bay kaala harayaan, laba caruura kala hadh, hadhowna fasax weeye. Ku soco.
Hooyo, kaarka ka xoqa wey haa. Wiilka waxaan ku walaal.
Anaa beri Sweden inta beri booqasho u tagay baa lagu yidhi laba ma kaa reebanaa. Balaaya ha kaa reebataan dhahay. Orod baan kaga soo baxsada. Ku soco.
Waxaa dhacday inanka waxaan ku yidhi dhegeyso walaalo, waan kasoo fikirayaa. Adigu fikirka waxay igu qaata waxaan ku waa diyaar baan. Wuxuu igu yidhi maadaa iisoo guuraya mise adaan kuusoo guuraa? Waxaan ku dhahan waxaan deganahay saddex qol, wiilkay qol buu degay, qolka jiifka, qolka fadhiga, saddex qol baan deganahay, aduu laba qol baa degantahay baan ku dhahay, aniga noo soo guur. Dee adigana qol. Wiilkaygu wuu diiday, wuxuu yidhi hooyo anigu ma doonayo qol qof ila seexda ma doonayo buu qolkayga keligay baan doonayaa. Waxaan ku heshiinay inaan guri qaadano, afar qolo qaadano weyn baa ku heshiinay. Marka wuxuu yidhi aniga gabadheedu waa miskiin buu yidhi, haddii xataa maaragtay aanu hagaajino dee qol yar aanu qodaan helno, afar qol, saddex qol oo jiif iyo qol fadhi waa okay. Sidii baan kusoo helnay aniga isagu. Marka halkii baan degnay, waan gogolna hagaajisanay gurigaygii. Anigu maan fasixin. Marka gurigaygii maxaan ku sameeyey? Waan kiraystay.
Markaan kiraystay ayaa waxaan sameeyey, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, cidba umaan sheegin gabdhi asxaabteyda ahaa. Hal gabadhoo korkayga degan baan ku walaalay, halkaasaan guursatay, way ila talisay, waxay igu tihi ninka haddaad guursatay wanaaji, iska dhaaf bay igu tiri, marba dhinacu boodka wakaas xinahan aana aqaana, xina yaroo sharooto la yidhaahdo oo lagu jarjaro sakin yar bay lagu ii saartay dhag. Waxaan la hadlay aabbo, waa la ii meheriyey. Ninka wuu guursaday, isaga ilmahaba loo dhalay, wadankiiba ku baashaalaya. Wiilkiisa laakiin wala soo hadlaa mar walba.
Haye.
Waata maxaan ku dhahday, Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun, meherkii baa waa lii meheriyey, kaale iska arage. Ninkii guriga baan hagaajisanay, jiifkii wixii oo dhan iyo wixii oo dhan, lacagtii jiif, marka jiif qurux badan baa ii yaalay. Jiifkii baan iibiyey, adduun buu soo dhigay, guriga baan hagaajisanay, waa isla soo degnay. Hal bil baan aroos ahayn, dalxiis baan isu tagnay, Egypt taga, halkan taga, halkan taga, cirka taga, dhulka taga, soo wareegnay, waan soo noqonay.
Haye, laakiin alaabta guriga waa wada bixsateen soo maaha shuraako?
Alaabta guriga isagu wuxuu iibiyey jiifka, qadada, ana fadhigaan iibiyey.
Ha, u sheeg hablaha yarare dambe, wax waa la wada iibsadaa. Sariirta ninku hadduu iibiyo, fadhiga
Dee maya, de anigu arooskii baan ka daayey lacagtii, lacag badan buu aniga siiyey, laakiin lacagtan xataa ku iibiyey jiifka waa lacag isagu ina siiyey.
Adkaata iimaanka beel. Haye, waa kasii dagaalamaysaa, ka dambe kasii dagaalamaysaa, ku soco.
Waxaa dhacday in maaragtay ninkii waan aqal galay, gurigii waan aroos galay, kaale iska arag. Hal bil kadib baan soo nolosha runtaad baa lagu soo noqday. Isna shaqadii buu ku laabtay, anna shaqadii, ciyaalkiina iskuulkooda.
Haye.
Sida caadiga ah, sida tooska ah, irbadii waa dalaq. Habeenkii meherka, habeenkii hore garabka waan soo geliyey.
Fadhiga haddan gada ku fadhiisan maysid walee kulaha. Haye, iimaanka beel, ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi kaale iska arag, aroos galnay. Aroos kadib gabdhihii guraasanaa waad guurstaan maqalay, Facebookan sawirka ninkaa ka aran, waaw, ninkaagu qurux badan yahay. Haa, gabdhihii kooxdii mid baan u nacbaa. Marka tii aan u nacbaay igu tiri, dee walaal isku tahay ma nihin, maadaama oodan haysanin dee wax kaa reebay ilmahaaga, baan rabaa inaan tuso in layga reebay ilmahaygii.
Haye.
Ninka waxaan ku dhegeyso, anu isbuuci saddex jeer baan baxayaa oon casho aadaya, adna afar jeer bax.
Yaa.
Isbuuci saddex jeer baan casho aadayaa.
Waa kow.
Adna afar jeer bax haddaad doonto, anaa haynaya caruurta. Waa ka igu yidhi, anigu meel lama aado, anigu gurigayga, shaqada, masaajidka mooye, anu cashana ma aado buu yidhi, nina friend lamiye, gabadhaa yar baan adduunka haysta, gabadhadaasaan ilaashadaa buu yidhi, ma fahanti?
Haye. Marka Marka meeshan baasad aada waa xaggee marka?
Meelaan aado male. Yaa.
Meeshan baasad aadid waa xaggee?
Dee intaan VIP u labistan, balaaya iska dhigoon, waxaan kuri fararyaha kor u taagoon, sanka labada gees ka mariyo, indha kuliro buniyoon, sanka dheer saa u taagaan, casho tagaa, maxaa kugu dhacay?
Adduunkaad la jaan qaatay.
Adduunkaan la jaanqaad. Wuxuu igu yidhi walaalo, isagu waa maruu inantiisa nafaqa u shiidayo, madaxa u marinayo, waaba aabbihii iigu horreeyaan arkay aabba ilmihiisa u dabaya.
Haye.
Waxaan kuri baashaal, mar meel macmacaan, mar meel casho, baashaal. Isagu gabadhiisaasuu ku indhalayahay. Markii dambena wiilkayga yaraabuu ku daray oo madaxa wuu ula mariya, wuxuu u mariyo wiilkaygaba wuxuu u jeclaadayba aabbuu bilaabay inuu yidhaahdo.
Maasha Allah, hablo badan baa ninkaasoo kale rabaa. Hablo badan baa iyaguna iyagoo saa u wanaagsan. Adduunku waa isdhaaf. Inan wanaagsan baa waxay helaysaa nin waalan oo aad u xun, gabadh xunna waxay helaysaa nin wanaagsan. Adduunkaa saasa. Ku soco.
Horta ninkani wuxuu igu yidhi, horta wuxuu igu yidhi warna yuusa nigdhe, horta wuxuu igu yidhi waxaad ku casho tegaysaad, baabi'inaysaad, ku baashaalayso, horta waa mushaharkaaga. Aniga waxaad igu leedahay buu igu yidhi wixii mariin ah, wixii masaariif ah, waxaad igu leedahay buu yidhi wixii aad u baahato, laakiin lacag lagu baashaalo oo saddex habeen isbuucii macmacaan baan tagnay, hebel hotel Mexican baan tagnay, maqaaxi Soomaali baan tagnay, anigaas wuxuu yidhi waxaas aniga I don't understand buu yidhi waxaas, ma fahanti? Wuxuu yidhi aniga waxaad u baahan tahay haddaad igu tiraa hooyaday biil u dir, waa u dirayaa. Haddaad igu tiraahdo dharkaasaan u baahnay, aroos baan u socdaa oo layga casumo, faamilka sadkaaga iyo noloshaada iyo makeupkaaga iyo waxaaga waa diyaar. Haddaad igu tiraahdo iga bedel jiifkan, waxaan iibiyo go-an bedel, waa diyaar. Laakiin lacag lagu soo baashaalo with my friends, I want to go out with my friend, waxaa kama hela buuri, ma fahanti? Ay sabtiyu buu igu dhahay, jeebkaa ku xisaabtan.
Haye.
Waayahay baa idhi. Gabdhihii waxaan bilaabay, gabdhihii balaayan iska dhigi jiray. Habeenka anu cashada aan u leeyahay waxaan u qaadi jiray casho hotel, waxaan geyn jiray cajiib ah. Duruuf baa iga daba timid, maqaaxi jiib aan geeyey.
Haye.
Gabdhihii waxay ugu dhahdeen, walaal, ninkani maxaa lacag kuma siiya miya? Markaasaan idhi maykan waa faraha laga goo, exkayga oo kale maaha.
Haye.
Ninkii 5 bilood buu ii dulqaatay. 5 bilood kadib wuxuu igu yidhi walaalo, one of the two buu igu yidhi, walaal, laba mid soo gal, ama aniga ama gabdhahan mid dooro.
Dee uu saxan yahay, ku soco.
Waxaan ku walaalo, saa ha odhanine. Anu marka isaga dhib kuma qabo. Wiilkayga yaraa quruxda si u faraxsan yahay, gabadheer ugu faraxsan yahay, guriga qosolka ka taagan, baashaalka, kubad baa la ciyaaraya, isaga gabadhaas ku faraxsan. Marka ninkan inaan ka khasaare ma diida, laakiin ninkan wax jacaylan u hayaa ma jiro, bel ha jeclaatay.
Haya.
Ninkii wuxuu igu yiri, walaalo, kuma hayo waqti aniga aan habeen kasta kugu sugo. Waxaad imanaysaa tonight sidii nin jaad cunay baad socotaa 11-ka habeennimo, 11-ka barhka habeennimaad socotaa. Waxaasna wuxuu yidhi aniga wax igu socda maaha. Let me tell you something: ama kuwan la joog ama aniga ila joog oo reerkaaga hayso, labadaada caruurta ah. Marka waa nin wanaagsan imale. Marka isagu wiilkaaga imale, yani labadaada caruurta, wiilkaaga iyo gabadhaada kuu baahan buu yidhi, guriga nala joog.
Maasha Allah, haya.
Wiilkaaga gabadhaada haddaadan u baahnayna, dee wuxuu yidhi caadi wey, shalayba keligee iska joognay, waan iska joogaynaa iminkana. Waxaana kugula talin lahaa wiilkan yarna aabihii u geema hayn kartide, marka keligaa iska baashaal.
Haya, wallahi waa fariidi bille. Hablo, imse hablood baa ninkaasoo kale rabaa? Gacanta soo taaga. Hablo badan oo wanaagsan baa hadda ku jira oo isla nin wanaagsan Ilaahay muu hal mar gacanta kuu geliyo, oo romantiga, oo badda webiga agteeda kula taga, oo ice creamka faraha kuu geliya, oo habeenkii kula ciyaara, oo kula guurguurta. Yaa ku soco.
Markuu saa igu yidhi, waxaan ku idhi okay baan ku idhi, waan isbedelaya, laakiin xukunku ma fiicna. Waxaan joogaa free country baan joogaa, wadan dimuqraadi aan ku noolahay, wadan free aan ku noolahay. Gumaysiga iyo waxaasna ma wanaagsan ay gumaysatid, gumaysiguna ma wacna baan ku idhi. So waxay ahayd inaad igu tiraahid maaragta de wixii ballanta inaad ka baxdan ma fiicna, qofku ballanta ka baxa ma fiicna, axdigu waa shay muhiim ah. Inaad wuxuu yidhi maxaa axdiga buu yidhi, ma gabadh buu yidhi xijaab intay isku dhajisay oo goono ku dhegan xidhata, jirhkeedii dhan muujinaysa, oo okiyaalaheedii banaanka dhigtoo la arkaya midba xabaddu meeshay taallo, labadan xabadeed moodo buurihii Naasa Hablood aad moodeed midba meel ka yuubtay, eed gafuurka taagaysa buuri sida daanyeer dhalaya, sankii aad xagga u jeedisay, timihii aad labada gees ka soo yuubtay, madaxeega jin baa la moodaa saad ku qalqalluucisay, barfuunkaas ku shumaysa banaanka waa sino aad la wareegayso, ninkaagii baa guriga jooga, waxaanaad isku qurxinaysa, ani igula joog, anaa ninkaagiya.
Maasha Allah, maasha Allah, samrada ka dhiga kaasi. Royal buu ahaa.
Markaasaan ku idhi Waxaan ku idhi, hello, excuse me, ma aniga waxaa makeup ismariyey oo sidaa isku labisay adigu kula joogayaa, adigoo fadhigan fadhiya baa kula joogayaa miya?
Ku soco. Queen, thank you.
Hello.
Hee.
Thank you, queeney. Ma adigoo anigoo waxaan ku idhi waqti isgeliyey baa adiga kugula joogayaa? Maaragtay waxaad ka sheekeynaysaa maxay? Dhegeysaan kuri walaalo, wax ku anfacaan kuu sheego. Anigu waxaan u bartay free, layma xukumo. Exkaygii saasuu ii yeeli jiray, exkaygii waxaasuu ii samayn jiray, xor buu iga dhigay, kaarkiisaan wadan jiray. Wuxuu igu yidhi exkaagi is not here, hadda anaa kula jooga. Exkaagi waa uu ku haysan lahaa dad qof fiicanta, wuxuu kugu soo furay baa qabtaa.
Haya.
Waa isdagaalnay, maxaad wax iiga sheegaysaa? Maxaa oo isdagaalnay?
Haya.
Wuxuu igu yidhi hadda ma sida dadkan oo ciyaal cas, hadda ma sida dadkan oo ciyaal cas. Ninka waxaan ku uri walaal, waxaad u baahantay qol baaba iska galay. Qolkii markaan galay, nin wanaagsan buu ahaa, wuu iga daba yimid. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri aniga waxaan u baahanahay free. Wuxuu yidhi horta wax yar ma iga tataaban kartaa noloshaada bilowgeedii? Wuxuu u baahan yahay yaa long history, meeshaan kasoo bartay, wax saan wuxuu soo bartay, waxaan kusoo bilaabay. Dhegeysa baan ku uri walaal, anigu gabadh PhD haysataan ahay. Anigu waxaan ku dhashay caasimadda Soomaaliya, Muqdishoaan ku dhashtay. Waxaan ku dhashay Madiina. Jaamacad waxaan kasoo baxay baan ku jaamacatul Asar. Waxaan
Markaa been baa u sheegaysaa?
Haddama baadiyan ka mid odhanaya, miya xanuunsanaya?
Oo hablahan idhaahdo waxaan ka nimid caasimadan ka nimid, wada beentood ba. Okay, sir baa fashilantay caawa. Ku soco.
Waxaan ku yidhi dhegeyso waryaa, gabadh wax baratay baanahay. Aabbahay seaman buu ahaa. Hooyaday waa mutacalimad. Hooyaday waxa weeyaan nurse, dhakhtarka maaragtay SOS bay nurse ka tahay. Adeeraday waa wada digtaatooro, walaalada inta iga yarba kulli waa digtooro. Aniga basay duruufta halkani keentay.
Haya.
Xaalad ba aniga halkani keentay. Marka ha ii malaynin anigana adii erta. Waxaan ku idhi you see me, saasaan isu eegaya, hello, you see me, anisaan u aalamay aragtaa horta quruxdayda? May aragtaa? Anigus waxaan aad arkaysa dhaldhalaalkan iyo quruxdani waa wax long history weeye. Aniga iyo faamilkayga waa wax naga dambeeye weeye, ma fahanti? Ninka wuu yaabay, shib buu iska yidhi. Wuxuu igu yidhi maasha reer wax bartay baa walaa ana waxa maanaan baran buuri, reer goboleed baan iska ahayn.
Halkana qaxooti baa i keenay buu yidhi, aniga gabadheeda yar waxna maana baranin buu yidhi, been kuu sheegi maayo, luuqadda yar iyo magacaygaan qoraa. Dee haddaan naag wax bartay helayba alxamdulilaah. Marka waxbarashadaada ciyaar suuqnimaha ku bedelanayna, gabadh mutacalimadaa tahaybe, salaadana tuko oo shantaada salaadood tuko walaalo. Ilaahay iyo adiga salaada idiin dhaxaysa, kuma arag adoo tukanaya. Maxaan kula marka saan u ilbaxayba salaadii baan joojiyey.
Acuudu billaah, ilbaxnimadii salaada meel ma wada galaanba. Haa, ku soco.
Haa, wuxuu igu yidhi salaadaada tuko walaal. Wuu iga saxnaata qofka hadduu salaad tuko kuraa qofku jecel. Wuxuu yidhi walaal salaadaada tuko. Wuxuu igu yidhi shantaada waqti tuko, adiga Ilahay waxaa idiin dhexeeya waa salaada. Wuxuu igu yidhi walaal xijaabkan kugu dhadhagan iska daa, mara faala la xidho. Timahan yare wuxuu yidhi walaal aad moodid xaaqinkii bakhaarka Cabdidheere lagu xaaqayey eed labada gees ka soo daynaysana anayba imudmudaan habeenkii markaad i ag jiiftee, isku xidho walaal, kor isku xidho. Jeelkan timuhu kaa goynaya gabadh baa jeelkana timaha ku xoqaysad ku laalaabaysaad xayaata ku samaysanayso, salaxmaa dhaadheer baad aad moodo Aadan Cadde ereboode, salaxmahagan aad ku dadayso marban yaroo jeel bidaarta kula soo qalloocinaysana iska daa. Dib isaga xidha timahaaga siduu Ilaahay ku abuuray ahaw. Kareenkanaad isku dhabooqaysa eed tufta isku haystaa ee lacagtii kaa dhameeyana iska daa. Madowgu waa qurux, black is beauty, ma fahanti walaalo? Iscadayntan iska daa. Wiilkaagi baa madow eh, waan ku arkaa inaad madowdahaye, haddaad caddaa wiilkaaga caddaan lahaaye. Walaale biliis dawadana iska yaree, anaa sidaa kugu jecel, reerkaaga hayso. Waayahay baan ku idhi. Waxaan iska samaystay dhar yaroo iska caadi, cabaayadayga faallaan iska soo iibsaday. Waan iska salaadeydii baan bilaabay. Shaqadaan tagaa, gurigaan imaadaa, shaqadaan tagaa, gurigaan imaadaa, shaqadaan tagaa, gurigaan imaadaa. Waan ku heshiinay wax walba diyaar baan iri. Waxaan u arkay gurigiiba caajis. Niyow heedha, yaa isoo habaaray haddaba? Yaa ummadii Nabi Maxameda yaa i habaaray? Dee waayana mar casho tagne, lacagta aad ku casho tegaysa meel dhigo, holiday baan ku aadaynaa, fasax baan samarka ku aadaynaa, lacagteena inoo ururi, hagbad gal. Noloshani ma anfacayso. Gabdhihii baa iisoo dhigay Snapchatka, statuska soo dhiganaya iyagoo baashaalaya, marba gaadhi hees ka baxayso, hebloo dhexda mare ku dhegan tahay xidhan, hebloo qumaneey toosi, qumaneey jiifi. Marba waxay igu soo qabanaysaa iyadoo supermarket weyn ka adeeganayso, bahal gaadhiya riixaysa, iyadoo waaw marba lug kor u qaadaysa, gabadhaa dheer xidhan ma gam ayo habeenkii. Marba gaadhi bay ii sawiraysaa, dhowr fargaloo qurux badan oo cidiya dhaadheer, shookaanta gaadhiga ku wareejinaysa, iisoo duubaysa statuska.
Oo lugahan waaw kor loo kala qaaday maxay ahaayeen kusoo diraysa?
Waa lugo yaroo kub yaroo dee inta kor loo qaado ma gama habeenkii. Marba waxaan soo daawanayaa Snapchat gabadha dhigtay, wixii baan ka seexan lahay, isna feed buu seexinayaa. Dadkii 11-ka habeenimay wareegayaan, anigana waan sida digaagii baan sideedaba seexanaya, kokokoko sagaalka sariirta aalla. Noloshii baan karhay, noloshii baan karhay. Ninkan waan ka dhex arki waay wax faa'iide ah. Ilmahaygii yaraana umaan faa'iideyn oo umaan daynin noloshan u haysta iyo farxaddan aan ku haysta umaan dayne. Waxaan idhi walaal, anigu waxaan aad ku jirta kuma jiri karaya walaalo, haddaadan jeclayn baan ku idhi, dee warqadaan kala qaadana ina kala kaxee. Wuxuu igu yidhi walaal reerkaaga hayso, labada carruurta isku faraxsan yihiin, mustaqbalkooda aan ka talino, walaalay waan ku baryayaa. Anigu marka nin xunba ima soo marin. Anigu waxaan doonayaa uun marba labadii isguursata inaan huteelada aroosyada waardiyeeyo, diracba diraca soo baxay gato, labisto, koofeerada makeup u taagnaado, cidiyaha qoro, dhalaalo, sunayaasha kor u taago, sanka laba gees ka durto sidii sac laba jira, inaan maaragtay halkan durto, inaan ilkaha fas ku dhajiyo, inaan maanta hore iska shaqeeyo, inaan kareenkii soo baxay heblo saa isu mariyo, kubka saa yeelo, googaras shabaga xidho, aan ku lugaha baneeyo, dukaamada xaafadaha intaan wareegaa marba gacmahayga tuso, dahabka soo baxa deyn ku qaato, inaan saa u wareego un baan doonayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee qumayo.
Wax alla wax aan sameeyo ayaan garan waayey. Ninkii wuxuu igu walaalo, aniga adiga isku tiima nihin, waan ku baryayaa, aan iscafino, guriga wax walba ku yaalan waxay kuu tahay fasax, cafiyo musaamax. Warqadaydi baa hal dalqo igu furay. Meherkiina in yarba marka horeba ahayd oon xabad fujaan shaaha goyne, labadii shirna fartu iga saaray, wuu guuray. Labada ciyaalkaa buuri maalinta isu baahdaan un aan isu keenno. Waxba isu keeni mayna baan hoosta ka yidhi, waxba isumeyna dhaafi. Waa iga tegay, gurigu iska degay, iska qaatay wiilkii. Wiilkayga maalin kasta uu weydiinaya, "Hooyo, I need my sister." Markaasaan ku leeyahay, holiday bay aadeen, fasax bay aadeen, way iman doonaan, waan kuu geynayaa. Ilmo yar weeye ee waxaan usoo iibiyey, ma iPad baa mise ebad, iPad miyuu ahaa?
Hee, ebad may wey ebad.
iPad, haa, iPad baan usoo iibiyey weyn, waa iPad, haa, baa usoo iibiyaan ku kan hayso, waan ka farxiyey.
Waxaan la joogay inanka yaraa isbuuc. Gabadhii waxaan kuri, ninkii waa iga tegey. Waxay tii, walaal, maxaa dhacay? Ay baadh weeye. Okay, waxaan kuri, walaal, maxaa dhacay bay tii. Waxaan kuri, walaal, anigu inaan wareegaan doonaya, ninkana timekayga maaha. Waxaan kuri inaan wareegaan doonayaa, ninkana waxaan kuri nin qof wareega ma doonayo. Walaal, anigu noloshan la jaan qaadaya, baadiyaan intaa kusoo joogay, hadda waxaan doonaya inaan wareegoon shanta booda kamid noqdo, arkaan doonayaa, inaan baashaalaan doonayaa, inaan qoslaan doonayaa. Ninkana wuxuu doonaya inuu 9-ka iseexiyo, 7-da subaxnimo la kaco, 8-da miiska faamiliga la fadhiyo, la wada qureecdo, 8:15 ridda laga wada baxo, 5-ta galabnimo guriga lagu soo wada noqdo, ciyaalka cashirada laga eego, waxay akhriyi karaan loo akhriyo, hadhowna aniga isagu maaragtay aanu qolka qaliinka galno again and again. Kadibna we sleep baan ku dhahay nine nine habeen walba nine. Taas ay dhibtay baan ku idhi.
Waa nolosha ugu habboonad weeye, waa nolosha ugu quruxda badan leh. Haye.
Waa xabsi caadiya.
Xabsi ah.
Waxa dhacday waa saan u fahmayey markaas, aqoon la'aan waa indhalaane. Waxaan sidii ku jiraba ninkii kala tagnaye, maxaan ku dhahaaye, ninkii wiilka aan u dhalay baa soo noqday, wadanku kusoo laabtay. Wuxuu yidhi, waan maqlay inaad guursatay, hambali, wax ma dhashay? Maya, wax ma dhalino. Ma iska daysid party to party? Hello baan ku idhi, anigu naag free baan ahay, free woman. Adduunka waxaan imid anigoo keligay waan ku baashaalaya. Haddana wakaa waxaan ku yidhi, soo ma ogid hadda wadanka kusoo noqotay inaad isbuucaaga wiilkaaga haysanayso? Suu I'm ready, waan haysanaya isbuucayga. Isbuucu wiilkaa haysto ayaan saa u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya, baashaal, xaggan tag, hotel hebel tag, soo qaxwayso, alla ciyaar, baashaal baan ku jiraa. Isbuuca kalena wiilkaygaan haystaa. Cabdiqaadir oo lacagta waa iga dhammaatay, dahabkaygii waa iga dhammaaday, saan dumar isaga dhaadhicinayay, xoolahaygoo dhan baan dabka saaray, saan dumar tartan ugula jiray, waxaygoo dhan. Dumarkanow show dharka waad isku kala bedelataan. Gabadh kaloo gobol gala tegan baa diracay ku qarxisay gobolka, gabadha u dhiibta, waxaas iima duubna, dhowr boorso dharaa ii yaala. Iyagu waxay kala bedelanayaan, gobolay kala bedeshaan, waa laysu soo diraa. Waxaan ku idhi inta 50-ka state baa laysaga kala bedeshaa duruucda. Anigu mar mid cusub baan xidhaa, aroosada kusoo dhamay iyagu.
Hay hay, oo habluhu waa isku diraya marka diracyada.
Diracdu way kala bedelanayaan, shalmadaha la kala bedelaya, dhag dhag dhago, aroosyadaaba lagu kala tegaya, waaba la feeray, dirici waa taagan yahay, uunsiga qac lagu siiya waa lagu taagan yahay. Anigu laakiin 50-ka state ba cid kama aqaan.
Yaa.
Lacagta waa iga dhamaatay.
Soo qorayaan habluhu oo show habluhu waa cadaaba.
Ani cid ma aqaan. Lacagtii la iga dhamee, xaasinimo la iga dhamee, wixii waa iga dhammaaday, eber. Waxaan qof ku casuumaan waayey. Inankayga yaraa waxaan bilaabay hadday caanuhu go'aan inaan gabdho weydiiyon ku dhahda, lacag may siinaysaan? Xooliiba iga dhammaadeen, nolosha iga dhamaatay, wixii oo dhan way iga dhammaadeen. Wax igu falayaba waan waayey. Waxaan garwaaqsaday inaan anu gardaraa. Waxaan garwaaqsaday inay gabadhu sharaf ku leedahay, ixtiraam ku leedahay gurigeeda. Waxaan garwaaqsaday inuu ninkii aan wiilka u dhalay iga saxnaa, nin fiican ahaa, laakiin aan garan waayo sida loo haysto. Waxaan garwaaqsaday kii dambe aan guursay inuu nin wanaagsan ahaa, laakiin anigu aan ahaa naag lacagteeda ku ciyaaraysa, naaga nolosha waxba ka fahansanayn, naag ma aragtay dee doonayso inay wareegto, ay marba koon koon ka jawaabto. Inaan xilligan ahaan lahaaba lacagta aan shaqada ka qaata lacag fiican baydan ku shaqayn jiray, inaan xilligan hagbada intaan galoon dahabo gatoon, dhul iibsado wadankii, oon sadaqa wadankii la baxoon, ehelkayga biiloon, lacag haysto adduunka yaan ku jiri lahaa. Laakiin taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Isbuucii marka la gaadho wiilka haysanayo isoo wacay, wuxuu igu uri, ku aawo, waan sugayay. Markaasaan kuri, fasaxa kasoo qaadanin, shaqadaa iska joog, wiilkaygana haysanaya. Wuxuu igu uri, maxaa kugu dhacay? Saan kuri, walaalo, waxba aanaa haynaya, isbuucan waan joogaa, wiilkaygaan iska haystay. Waxaan gurigii waxa yaalay oo dhan jin iyo jaan ahaa baan kala bedelay, waan nadiifiyey. Waxaan kuri wiilkayga dhar qurqurux badan baa usoo iibiyey. Waxaan bilaabay inaan wiilkayga qur-aanka, marka anoo yar baan qur-aanka dhameeyey, inaan wiilkayga qur-aanka u bilaabo. Maxaan ku dhahday, caafimaadka ka tagay, salaadii tukada, wardiyo. Maantana wardi baan soo qaataa, 100 baan saliga nebiga aan tiriyaa.
Calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salli calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sal allahu alayhi wasalam. Waxaan bilaabay inaan wardiyo, waxaan bilaabay inaan maaragtay maanta hooyada u sheekeeyo, wiilkayga ayeydii inaan waco, inaan maaragtay anuu xijaaban jumcaha inaan tago, maaragtay salaada tago. Isagu marka wiilkiisa marka waxaan ku dhahdaa, horey baan ana idiin sii raacaya, dhinacaasaan kaga degaa. Ninkii wuu ii bogay, ninkan show weligiiba wuu jeclaa. Ninkani gabadh baan guursaday iyo gabadh baa laga dhalay, waxani waa khuraafaade. Gabadhna muuna guursan, waxna looma dhalin.
Wadanka business buu kasoo samaystay. Wuu ii hanweynaa. Markuu maqlay way guursatayna, wuu iska soo noqday. Wuxuu yiri, dee khalaas, haddayba guursatay, adna iska shaqaysa, wadankaaga iskaga soo noqo. Business buu kasoo samaystay. Maalin dambe wuxuu igu yiri, walaali, waa isbedeshay. Haa baan ku walaal, berigiina isakii cafi baan ku idhi. Taladu waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo. Nin wanaagsan baad ahayd baan ku idhi. Dabcan bakhayl lamaad ahayn, weliga hadal xun imaad odhan. Aniga ilbax firgiga kugu dhacayoo dhaldhalaalka qurbaha waxaan mooday adduun baan run mooday. Waxaan iloobay in la dhiman doono, waxaan iloobay in qabri 2 mitir isugayo, waxaan iloobay in Ilaahay loo noqon doono, waxaan iloobay inaan timo la qaawiyey, madaxa la feediye, jaastoon waxba uuna sheegin baan ogaaday. Waxaan ogaaday inay asturnaantu ay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu xijaabku maaragtay de uu yahay maaragtay in la xidho faral. Waxaan ogaaday in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu qof kasta xisaabin doono. Ixtiraamkii baan wax walbaan walaal ogaaday, waan kaa qaldanaa baan ku iri. Isakii cafi de, haddana adiga gabadha adiga reerkaagana Allah kuu barakeeyo. Dee wiilkayga aabihii baa tahay, ilmaadeer rabeena meel ku kala maqnaan. Na anigu wuxuu dhaa mid ku warramay, dhegeyso, naanu naagna ma guursan buu yidhi. Maalintaan ku guursaday lahaad sidii baan kuu jeclahay, adaa guursaday buu yidhi, hadda diyaar may tahay? Innaa lilaahi wa inna raajicuun. Farxadaydii meel alle meelaa isgeeyo baa garan waay. Isaan ku ma run bay kaa tahay? Isku haa, wallahi waa ku jeclaa. Waa aniga kuri waaye, waa anaga isku noqonay, waa anaga waxaan kuri guriga saxda qol iskamaanaan celinin. Wiilkaygii iyo aniga ninkaygii farxad cumriigay waan soo wada cimraysanay. Hadalkiisa hadal kuma daro. Waxaan kuri ixtiraamka, qadarinta, sidaan u ixtiraamayo. Waxaan bilaabay lacagta kaarkiisa anuu farta iga saara mar walba laba hagbadood inaan galo ee taankiyo qaale, inaan la dhisto guri, la dhisto guri, la hagaajisto nolosha maaragtay. Mar walba aan yacni kaale iska arag aan isla ani isku faraxsannahay. Hadda waxaan leeyahay uur baan leeyahay 5 bilooda. Ani ninkayga isku faraxsannahay. Waxa noo dhimin adduunka farxadda ma jirto. Tiim adkaatay, aad baa idin daawanaa. Ani isagu weliba waxaan idin daawanaa saacadaha maaragtay again and againta marka maaragtay baan aad idin daawanaa. Ninkayga Cabdiqaadir isku magac baatiin, waan ku salaamaya. Sheekadana way dhamaatay.
Adkaantay. Waan gartay markiiba ninkaasinu aniga ila magacayey, wanaagiisan ka gartay. Anyway, thank you. Taasi waxay sheeko ku cimro qaadasho oo sheekooyinkan u baahan dadku inay noo soo gudbiyaan. Hablo badanoo hadda waxaana daawanaya xaaladda ku sugan oo ku jira oo isla wareegta ah. Ceeb maaha inay gabadhu isla wareegta tahay, laakiin waxaa ceeba inay khaladkeeda garan weydo oo ilaa maanta ay isla wareegta tahay. Ilaahay hablaha iyo inamadaba guurka ha u wanaajiyo. Sheekooyinkana inta badan inaan waqtiga iskama lumino, uma soo gudbino, ee waxaan soo gudbinaa in lagu cimro qaato. Markaa kuwii ku cimro qaata rag iyo dumarba Ilaahay ha naga dhigo. Khaladaadka raggana waa ku baranaa, khaladaadka dumarkana waa ku baranaa. Hadda waxaan ku baranay sheekadan khaladaadka dumarka faraha badan ay sameeyaan. Hablo badan waxay noqon doontaa tusaale kuwayna daawanayna dhegeysanaya. Haddana Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ugaas, may maqashaa?